Kaalmadii bini'aadanimee Maraykanku uu bixin jiray ayaa waxay sababtay in macaluul qarka ay u gaadhaan carruur badan oo ku nool dalka Kenya, kuwaasoo hadda la nool xaalad nafaqa darra ah. Carruurtani qaar ka midii waxay ku nool yihiin deegaanka Turkana, halkaasoo dadku ay si weyn ugu tiirsanaayeen gargaarka ay bixin jirtay hay-addii USAID ee meesha uu ka saaray Madaxweyne Donald Trump horraantii sanadkani. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan badbaadada dhallaanka ee UNICEF ayaa waxay si weyn ugu tiirsanayd gargaarka uga imanayay Maraykanka, waxaana gaabisuu ku yimi gargaarkii ay u fidin jirtay carruur badan oo ku nool waddanka Kenya. Shaqaalaha caafimaadka ee deegaanka Turkana waxay sheegayaan inay la tacaalayaan xaalad bini'aadannimo oo ka dhalatay gargaarka la jaray, iyagoo dowladda Kenya ka codsanaya inay buuxiso halkii ay bannaysay USAID. Kumanaan carruura ayaa waxay halis ugu jiraan inay u dhintaan xaalad nafaqa darro haddii gargaar bini'aadannimo degdega aan la gaadhsiin deegaanka Turkana. UNICEF waxay sheegtay inay u baahan tahay lacag dhan 93 milyan oo dollar oo lagu badbaadiyo ubadka nafaqa darradu ay haysato. Dhibaatada kale carruurtani haysataa waxa weeye inay hadda ku sugan yihiin xaalad gaaja, iyagoo qoysaskoodoo danyari aanay awoodin inay helaan cunooyinka ay u baahan yihiin carruurtu. Waddanka Kenyana waxa uu ka mid yahay meelaha abaaraha uu keenay isbeddelka cimiladu ay saamaynta ku yeesheen. Mararka qaarna dhul badan oo ka tirsan Kenya waxaa saameeya fatahaado. Dowladda dalkaasi waxay ballan qaaday inay wax ka qabanayso xaaladda bini'aadanimee hadda laga soo qayladhaamiyey deegaano dalkaasi ka tirsan oo ugu horreeya deegaanka Turkana iyo weliba dhanka waqooyi ee dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.